Macallimiinta khayr Allaha siiye dhiga ummadda wax u dhiga, ama madaarista Qur-aanka ama iskuullada ama macaahidda, had iyo jeer waxay soo qadimaan marka xafladahoo kale ardayda fiicfiican ama kaalmaha sare gashay. Ardaydaas in aada loo ilaaliyo ayaa muhima. Ilmihii markaan Qur-aanka ku akhriyey, xaaladiina aan waraystay meesha wixii ka jiray, waxaa dee halkaa caddaatay in meeshan gantaal kaga dhacay ilmahan. Laakiin waxaan ku taliyey, maadaama kooma culus ku jiray, dhakhtarkii ku celiyo, dee waxbuu ku xidhayaayo, waxa weeyaan, maxaan ku dhahay, dhiiggiisu cabirayaayo, xaaladdu eegayaayo, wadnihiisaa la eegayaa, filan baa qof kooma ku jire, bal berri hayno ahaataan ku celiya, yani dhakhtarkii ku celiya. Ilmihii wuxuu dhintay maqribkii iyo cishaa dhexdoodii, salaaddii cishaana lagu tukaday meydkiisa. Idan waxay kutusaysaa inay khatarta ay leedahay arrinta tani. Waxaanan aada ugu nasteexaynaya, in badanna waan kala hadlaa culimada, yani ama macallimiinta, waxay doonaan macallin ha ka ahaadeen, in arrimaha aada looga taxadiro oo yani ardayda aan la soo dhigin xagga hore oo aada iyo aad loo ilaaliyo loona duceeyo. Waxaa jirta kelmad la yidhahda "maasha Allah, maasha Allah" dhaha baa lagu yidhahdaa. Maasha Allah dhaha qofka marka maasha Allah waxay leedahay maxal kale leedahay oo laga yidhahdaa, laakiin qofkan waa loo ducaynaya. Macallimiinta khayr Allaha siiye dhiga ummadda wax u dhiga, ama madaarista Qur-aanka ama iskuullada ama macaahidda, had iyo jeer waxay soo qadimaan marka xafladahoo kale ardayda fiicfiican ama kaalmaha sare gashay. Ardaydaas in aada loo ilaaliyo ayaa muhima. Oo maxaan ku idhaahdaay, meelaha dhibaatooyinka ugu badan ka dhacan baa kamid ah. Waxaa la xasuustaa maalin maalmaha kamid ah waxaa laga keenay ilmo yar xaflad, waa Burcay ka dhacday xaflad ayuu ilmaha yari ka qalin jabinayey. Dabeedna ilmihii raggii de ugu fiicnaa meesha ayuu ka mid ahaa. Barnaamij yar bay usoo diyaariyeen qoladii, maxaan ku dhahay, xafladda qabanaysay. Barnaamijkii markii loo dhiibay oo akhriyayey, waxay hooyadii ii sheegtay, waxay ila socotay bay tii gabadh aanu jaar nahay oo carruurteeda ay ka xumaatay waxbarashadii. Dabeedna ilmahaygii markuu halkaas saaraas ee wax akhriyayay bay tii, meeshii wax laga akhriyayay uu barnaamijkii ka jeedinayay, ayay su-aal igu tidhi bay tiri, waxay igu tidhi: "Bal ka waran inankaaga siduu wax u bartay iyo carruurteydii say u saaqiday?" Waa naxay bay igu tidhi, hoostaan ka naxay oo waxba kumaan odhan gabadhii. Ilmihii isagoo xanuunsanaya ayaa laga dejiyey meeshii, waa 14 jir meelahaas buu ahaa. Isla xafladdii badkii uu ka hadlayay isagoo xanuunsanaya laga rogay. Xafladdii intay socotayna xanuunkii baa kusii batay, dabeedna koomuu galay. Dhakhaatiirta lala xidhiidhsiiyey. Dhakhaatiirtii markay eegtay waxay ilmahan wax haya garan mayno. Goorta mushkiladdu ku dhacaysaa waa 10-adii meelahaas ama 9-adii, 5-tii galabnimaa laga keena. Isla maalintii isagoo koomadii ku jira uu xilligaa galay. Ilmihii markaan Qur-aanka ku akhriyey, xaaladiina aan waraystay meesha wixii ka jiray, waxaa dee halkaa caddaatay in meeshan gantaal kaga dhacay ilmahan. Laakiin waxaan ku taliyey, maadaama kooma culus ku jiray, dhakhtarkii ku celiyo, dee waxbuu ku xidhayaayo, waxa weeyaan, maxaan ku dhahay, dhiiggiisu cabirayaayo, xaaladdu eegayaayo, wadnihiisaa la eegayaa, filan baa qof kooma ku jire, bal berri hayno ahaataan ku celiya, yani dhakhtarkii ku celiya. Ilmihii wuxuu dhintay maqribkii iyo cishaa dhexdoodii, salaaddii cishaana lagu tukaday meydkiisi. Idan waxay kutusaysaa inay khatarta ay leedahay arrinta tani. Waxaanan aada ugu nasteexaynaya, in badanna waan kala hadlaa culimada, yani ama macallimiinta, waxay doonaan macallin ha ka ahaadeen, in arrimaha aada looga taxadiro oo yani ardayda aan la soo dhigin xagga hore oo aada iyo aad loo ilaaliyo loona duceeyo. Waxaa jirta kelmad la yidhahda "maasha Allah, maasha Allah" dhaha baa lagu yidhahdaa. Maasha Allah dhaha qofka marka maasha Allah waxay leedahay maxal kale leedahay oo laga yidhahdaa, laakiin qofkan waa loo ducaynaya. Ee kelmadda maasha Allah waxaan aada u jeclahay halkaa inaan ummadda uga faa'iideeyo. Kelmaddan la yidhahda maasha Allah, qofku culimadu waxay dhahaan wuxuu u adeegsanayaa markuu isagu nimca uu haysto. Matalan wuxuu naftiisa ku arkay oo nimca, caafimaadkiisa, awlaadiisa, gurigiisa, shaqadiisa, beertiisa, yani ganacsigiisa, yani markuu wanaag kala kulmo ama uu khayr yani xaggiisa ka arkayo ayuu maasha Allah isagaa isticmaalaya, maasha Allah isagaa odhanaya, alxamdu lilahi, maasha Allah, Ilahi subxana wataala ugu mahadnaqaya. Laakiin qofka marka isaga yani ummadda kale uu wanaag ku arko, wuu u ducaynaya, baraka ugu ducaynaya. Waayo nusuusteed intaba inoogu taallaa, nabigu alayhi salatu wasalam wuxuu tilmaamaya qofka walaalkii ku arka wuxuu yani jeclaado wanaaga, falyadcuu lahu bilbaraka baa nabigu yiri, barakaha ugu duceeyo oo baaraka Allahu fiik, baaraka Allahu lakum, baaraka Allah iyo wixii lamid a. Laakiin kelmadda maasha Allah dee Qur-aanka waxay inoogu taallaa ninkii saaxiibkii la talinayay, walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa sha Allah buu yidhi. War markaad beertaada gashay maxaad maasha Allah u odhan weyday? Maasha Allah waxaa odhanaya qofka xaggiisa wanaag iyo khayr ka arka, laakiin dadka kale markuu wanaag iyo khayr ka arko waa u ducaynaya, baraka ugu ducaynaya. Idan in badanna waa la taliya macallimiinta. Iminkana waxaan leeyahay aada arrintaa uga taxadara, qofkana ha loo duceeyo, baraka iyo khayr ha loogu duceeyo. Wallahu aclam.